Gudoomiye ku-xigeenka guddida Sahan Barwaaqo, Suldaan Cismaan Baane, ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ku marayo gobolada bariga Somaliland, taas oo sheegay in suldaanku muujinayso xilka saaran madaxweynaha Somaliland inuu soo gutay. Suldaan Cismaan Baane ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland ka rajaynaya inuu soo xaliyo tabashooyinka ay gobolada bariga Somaliland ay qabaan.
Marka hore Ilahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala nicmooyinka faraha badan uu ina siiyey ee kala duwan. Madda labaadna waxaan u mahadnaqaynaa, aan doonayna inaan hambaliyeeyo, halkan ka hambaliyeeyo oon u hambaliye u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maaragtay halka uu safarka dheer ee gobollada bariga uu ku tegey dheer ee runtii muddada qaatay, taasoo muujinaysa runtii dee xilkasnimo iyo xilli munaasiba inay ay ahayd, taasoo wax badan ka beddeshay dadkii ku noolaa gobolladaas iyo deegaankaas iyo guud ahaan Somalilandba muuq kale runtii u yeeshay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kusoo guulaysto oo wax alaaliya wixii khilaaf ahaa ama tabaasho ahayd ee jirtayna halkaa ay ku dhammaato oo uu kusoo xaliyo. Saasaan Ilaahayna uga baryaynaa kuna hambalyaynaynaa. Waa arrin qiimo leh runtii. Shacabkuna waxaan ka codsanaynaa dhammaan in arrintaa iyada la soo dhoweeyo oo maaragtay dee la isbarbar taago dowladda.
Dhinaca kale, Suldaan Cismaan Baane ayaa xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay muujiyaan tanaasul si ay u qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Qolada mucaaradka ana waxaan ka codsanaynaa iyagana in ay ka faa'iidaystaan fursadda iyada ahoo waxyaabihii la isku hayay ee khilaafaadka ahaa ee doorashooyinka iyo wixii la mid ahaa in ay maaragtay dee tanaasul lala yimaado, oo waxyaabihii Somaliland lagu yaqaanay ee caanka ay ku ahayd isu tanaasulka iyo kolba marka las yidhaahdo malahe arrinku waa adag yahay, dee uun laga soo maarata nin uu intuu kasoo tanaasul la yimaado, markaan ujeeddadii runtii loo socday lagu gaadhayay, iyaguna inay halkaa doorkooda ka qaataan oo wixii hadhay ee dhinaca ku dhiman xagga doorashooyinka iyo wixii lamidana iyadana halkaa ay ku bilaabaan, ay ku dhammaato ayaan iyagana ka codsanaynaa. Waxaa kaloo runtii aan guud ahaan Somaliland iyo dadka o dhanba ka codsanaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo maaragtay runtii waxaa qurahee dadka o dhan deeqday ee lagu wada midaysan yahay ee lagu wada nool yahay waa nabadgelyada. Markaa sidii dee weligeed baanu ilaashan jirnay inaanu ilaashanno oo aanu ilaalinno oo aan maaragtay qof waliba halkiisa uu ka hayo. Runtii dowladda quri may haynin, iyadoo iyadu inta badan haysay, haddana shacabka oo dhan ayaa arrintaa ka midaysan oo qof waliba uu maaragtay doorkiisa ka qaadanayay. Waa tii unoo maantana la rabo halkii laga sii xoojiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.